Qanci qofka kula soo hadlo adigoo offline ah. Qanci dhammaan asxaabtaada, qof weliba kula soo hadlo, walow haddii xitaa uu kuu soo diro sticker. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal meel walbo dunida daafeeda ka joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan. Hagaag daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka naga ee Garaad Production. Haddaba maanta saa ujeedaanba, waxaan rabnaa inaan ka hadalno cibaan aad iyo aad inoogu muhiimsan. Heer walbo dunida ay ku tilaabsato, waxaa habboon in qofka uu la jaan qaado lana socdo. Maanta waxaan rabaa inaan halkaani inkugu fahamsiiyo habka WhatsAppkaaga si automatically ah ama si automatic ah inuu ugu jawaabo qofka. Hagaag, waxaad tegaysaa meesha saddexda dhibcood, waxaad sii dooranaysaa setting, meeshaan hadda ku hayo dhibacda. Kadib waxaad dooranaysaa business tools oo ay guda jiraan ama ay ku dhex jiraan profile, qaybta profileka ah. Hagaag, wuu kuu furmayaa. Waxaad tegaysaa qaybtan messaging ah. Messagingkaas away message, greeting message way badiyihiin. Away messageka waxa uu ka hadlaa ama waxa uu kugu caawinayaa in horta calaamadaas saxa saarto. Send away message saxa saaranaysaa. Wuxuu ku dhahay marka automatically, si automatic ah ayuu fariintaada ugu dirayaa qofka kula soo hadlo. Haddii xitaa "Assalaamu calaykum" uu kusoo dhaho, sidaas ayuu ugu diraa. Waxa aad diyaarisay, ana waxaa ii diyaarsan "Soo dhowo walaal macaan, waan arkay fariintaada, Rabbi hadduu idmo oon kula soo hadli doonaa xilliga aan, waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanaa." Waata adna mid gaar ah sameyso. Marka qaybtan everyone aad dhehaysaa, qaybta everyone-kaa dooranaysaa, receptionka waya qaybta dooranaysaa. Intana always send, haddii jeer inuu diro. Hagaag, qaybtan kale iska dhaaf, only send to mal rabo, qof gaara marka u diraayo waa tan. Save dheh, waa save gareynaysaa. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan idin tuso qaybta greeting messageka. Greeting messageka qaybtaas saxa saaraysaa. Qaybtan oo ah "Thank you for your contacting", waad ku mahadsanta sida ila soo xiriirtay. Marka adi marka Soomaali u bedelo oo fariin ama xikmad gaaban ama murti yar meesha ku qoro. Ana hadda waxaan qoray oo arkaysaa: "Waad ku mahadsan tahay la xiriirkaad ila soo samaysay, soo dhawow, mahadsanid." Okay dheh, save. Okay, receptionka waxaa leedahay everyone, mar waliba everyone kaas dooro. Kadib waxaa leedahay save. Okay, aad iyo aad ayay u muhiimsan tahay in aad daawada WhatsAppkaada aad ku sameyso horumar. Qaybtan quick replies, yacni jawaabidda degdega ah, wuu kugu caawinayaa. Qofka haddii WhatsAppkaada offline uu yahay ama aad mobilkii ka fog tahay, in fariin gaaban aad diyaariso. Qaybtan adaa lagaa rabaa marka inaad aad quick reply. Waxaad meeshan ku qorataa ama aad ku save garaysaa jawaab si deg deg ah qofka adig kula soo hadla gaarto. Ayaana maxaan ka dhigaa? "Waan arkay fariintaada, waad ku mahadsan tahay la xiriirkaada, soo dhawow. Waxaa laga yaabaa inaan hadda mashquulsanahay, balse aniga ayaa ku soo qaban doono, aniga ayaa dib kuu soo qaban doono insha Allah." Haddaba marka intaas aa hagaagsato WhatsAppkaaga, replygan aad iska qurxiso, xikmad yar aad ka dhigin kartaa. Qaybtan shortcutkan waxay tahay wax adi magac nooneys haddaad leedahay, wax kuu gaar ah inaad sameyso. Enter shortcut ama keyword optional, Waxaa loo baahan marka waxyaabo gaar ku ah amnaaneysanaha haddii aad leedahay inaad geliso qaybtan. Okay, labelskan muhiim ma ahan, muhiim ma ahan. Qaybta naga khuseyso waa qaybtan messagingka ah. Hagaag, marka waxaan rabnaa saan nambarkeyga u aragno, saan nambarkeyga u aragno. Nambarkeyga waa ka aan save gareynayaa. Waxaan rabaa marka inuu anigoo aan jawaabin inuu ugu soo jawaabo. Hayo, nambarkii waan save gareeyey. Okay, waa raadinaya Garaad, waa ka. Marka Garaad aan salaameynaa. Waxaan rabnaa inuu inoo soo diro jawaab deg deg ah. Hagaag, waa taa ujeedaa sooma? Daawade, waad ku mahadsan tahay ka faa'iidaysiga wacan ee aad ka faa'iidaysatay cashirka kani. WhatsAppkaada ka dhigo mid horumarsan adigoo offline ah. Qanci qofka kula soo hadla adigoo offline ah. Qanci dhammaan asxaabtaada, qof weliba kula soo hadlo, walow haddii xitaa uu kuu soo diro sticker, waxa uu u dhacayaa qofkaasi messageka aad diyaarisay si automatically ah. Waad ku mahadsanta, daawade. Waxaa idiin soo saaray, idin tabinaya anigoo Garaad Cabdiwaaxid Macalin Ibraahim. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga wacan, daawade. Waxaan ugu mahad celinayaa qof alaal qofkii share garay videoha kani si aad adi ugu faa'iidaysatay, ulana sii jeclaaw qof waliba oo asxaabtaada ka mid ah. Gaarsii oo share dheh channelkan. Ha ka iloobin, walaale, inaad subscribe inoo saarto. Dhiirigelintaada, sare u qaaditaanka waa dhankaaga. Soo diyaarinta barnaamijyo dhaxalgal ah, cilmi iyo aqoon xeel dheer lagu soo diyaariyana iyo haliyo codkor ay soo diyaariyeenna dhankayga weeyaan. Mahadsanid.